اتقوا الله، اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: calaykum bisidqi, fa ina sidqa yahdi ila albiri, wa ina albira yahdi ila aljanna, walaa yazaalu rajulu yasduq wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, runta daa'ima buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Xaaladahaaga oo dhan haddaad naftaada runka sheeg, mucaamaladaa dadka la mucaamaloonaysa ama aad wax ka iibsanayso ama aad wax ka iibinayso run u sheeg, hadalkaaga iyo ficilkaaga run ka sheeg, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan run kula dhaqan, Ilaahay wax lama khiyaamayn karo. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, runtu qofka waxay gaadhsiisaa biriga ama samafalka, samafalkuna wuxuu gaadhsiinayaa jannada oo waa dariiqii jannada lagu gaadhayey. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam, qofku ka tegi maayo inuu run sheego oo runta uu ku dadaalo ilaa Ilaahay agtiisa lagu qoro sidiiq, runlow lagu qoro. Kii yani runlowga ahaa ee runta sheegayey ilaa Ilahay agtiisa looga yaqaanaba. Malaa'igtu saas bay u aqoonsan, Ilaahay baa u aqoonsan. Maalinta qiyaamana Ilaahay wuxuu keenay isagoo sidiiqa oo runlow ah. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalihi wacadiimi sultaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أوصيكم بوصية الأولين والآخرين. قال جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waxaa khudbadeennu ay maanta ku saabsan tahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhawaaqay dadka muuminiinta ah. Muuminiinta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeedhay. Dhawaaqa iyo yeedhidda Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ah u yeedhayo sharaf bay u tahay, sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo qiimayn bay u tahay gaara dadka muslimiinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro iyo maalinta dambe rumeeyow. Waayo kuwaasi waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaadanaya, waxa Rabbi subxaana wa tacaala ka reebayna kuwa ka hadhaya weeye. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay waa kuwa xaaraan ka dhiganaya oo ka joogsanaya, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan, waa kuwa marka Rabbi subxaana wa tacaala u dhawaaqo dhagaha taagaya weeye, oo diyaargaloobaya u diyaargaloobaya in Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ay qaataan. Haddii au Rabbi subxaana wa tacaala wax amrayna, waxa uu amraynay qaataan oy fuliyaan. Haddii Rabbi subxaana wa tacaala wax ka reebayana inay ka hadhaan. Marka Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiraba rumeeyow, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna amray inaan isaga ka cabsanno, waayo cabsida Alla waata keenaysa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibo. Daacada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofku ku sabro cabsida Ilaahay baa keenaysa. Macsiyada inuu qofku ka joogsado oo ka sabro cabsida Allah keenaysa. Inay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa dadku ay hoggaansamaan cabsida Allah saldhig u ah oo sal u ah. Marka Ilahay iyaduu ku horraysiiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca saadiqiin. Noqda buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala bacda taqwa, kuwa ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ka cabsada markaad noqotaan kadib eed Ilaahay u hoggaansantaan kuwa run sheega noqda. Waxay aayaddu tilmaamaysaa cabsida Ilaahay iyo runtu inayna kala maarmaynin, oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaa uu yahay qof runlow ah oo runta sheega uu yahay oo saadiqa inuu qofkaasi u yahay. Sidqigu ama runtu waa akhlaaq aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee Ilaahay uu inagu waaniyey oo laynagu tirtirsiiyey oo islaamku uu ina farayo oo laynaga rabo dhaqan inaan ka dhiganno, dhaqan inaan ka dhiganno nolosheenna oo dhan, waxaa ka mid a runta ayaa ka mid a. Run sheegiddu macno ballaadhan bay leedahay. Macnaha ay leedahay ee ballaadhan waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u run sheegto. Macnaha waa inaad ka run sheegto Waxa aad rumaysan tahay waa inaad ka run sheegto. Iimaankaaga, islaamnimadaada waa inaad ka run sheegto. Yacni runsheeg, runsheegnimada xagga caqiidada waxa meesha ka baxaya nifaaq, munaafiqnimadii baa ka baxaysa. Kuwii kufri caloolada qabay ama caloosha yani afkana islaamnimada ka sheeganayay, uurkana gaalnimada iyo diindarrada ku haystay ayaa meesha ka baxaya. Qofka saadiqa, saadiq maca Allah, waa qofka iimaankiisa ka run sheegay weeye, caqiidadiisu qofka ay runta ka tahay weeye. Inuu markaa qofku caqiidadiisa ka run sheego oo uu cibaadadiisa ka run sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysanayo, oo hadalkiisa uu ka run sheego, oo ficilkiisa uu ka run sheego, oo dhaqankiisa oo dhan uu run noqdo weeye. Mucaamalada iyo dhaqanka uu dadka kale la dhaqmayo inuu ka run sheego. Saa darteed wax akhlaaqda ama dhaqanka ah runta waa wax aad iyo aad u qurux badan weeye. Hu uu qofku qaato oo uu isku qurxiyo oo uu qofku sharaf iyo dadnimo iyo diin uu ka helo oo ka wanaagsan runta ma jirto. Qofku inuu noqdo qof runlow ah, inuu noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u run sheega, ummaddana u run sheega, naftiisana ka run sheega. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala dadka runlowga ah abaalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala jannuu ka dhigay. Runtu waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa maalinta qiyaame lagaga badbaadayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qaala Allahu hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Waa maalinta kuwa saadiqiinta ee runlowga ah runtoodu ay anfacaysa weeye. Kuwii beenta sheegay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u been sheegay oo naftooda ka been sheegay oo ummadda u been sheegay, kuwaasna waa maalinta waagu dabadooda ka baryaayo weeye. Waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabayo wixii ay mutaysteen. Ilaahay wuxuu leeyahay: hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Waa maalin uu anfacayo dadkii runlowga ahaa ee runta sheegaya, runtoodu ay anfacaysa weeye. Waxay leeyihiin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada. Waxay leeyihiin janno Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay dadkaa saadiqiinta ee runlowga ugu talagalay, oo daaraheeda, jannadaa daaraha ku yaalla iyo dabaqyada ku yaalla iyo geedaha ku yaalla hoostoodana webiyaal ay qulqulayaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa janno lagu waarayo oo aan laga qaxaynin, oon walwal iyo walbahaar lahayn, oon cabsi lahayn, oo cid kaa xoogtoo kaa qaadata cid ood uga baqaysa haba yaraatee ayna jirin. Jannadaabay ku waarayaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Radia allaahu canhum waraduu canh. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa raalli buu ka noqday, iyaguna raalli bay ka noqdeen. Dalika alfawzu alcadiim. Ilahay wuxuu leeyahay taasi waa liibaan weyn. Liibaan ka weyni ma jirto in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku abaalmariyo janno oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka noqdo. Liibaan ka weyni ma jirto. Ahlu jannuhu marka ay jannada galaan oo Rabbi u nicmeeyo ayuu Ilaahay weydiinayaa: wax nii hadhay ma jiro? Ma jiraa wax nii hadhay? Markaas baa waxaa xadiidka ka mid ahayd, marka ay wax kasta sheegtaan ay soo gabagabooto: ma Ilaahow waad noo nicmaysay, jannadii baad nigeysay, wejigeygii baad nuurtay, wax naga maqani ma jirto. Markaas baa Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala: raalli baa niga noqday, weligayna niima cadhoonayo. Taa wax ka weyni ma jirto. Radia allaahu canhum waraduu canh, dalika alfawz alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala taasi waa liibaan weyn buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka runlowga ee runta sheega ee saadiqiinta ah ee naftooda ka run sheega, Ilaahayna u run sheega, ummaddana aan been u sheegin, mucaamalaadka iyo dhaqanka ummadda ay la dhaqmayaanna aan been u sheegin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwaasi inay yihiin kuwa Ilaahay ka cabsada. Sida aayadda aan ku bilownayba Rabbi leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca saadiqiin. Kuwa runlowgiihi inay kuwa Ilaahay ka cabsada yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwaasi waa kuwa runlowga ah oo runta sheegay, waana kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday. Walaalayaal, runtu waa sifo aad iyo aad u qiimo badan weeye, sifo aad iyo aad u qiimo badan. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray ee Rabbi uu soo diray ee Ilaahay risaalooyinka iyo dhambaalada uu soo dhiibay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay runta inay runlow yihiin oo ay run sheegayaal yihiin oo ummadda ay u run sheegayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhambaalka iyo risaalada ay ka sidaan ay ka run sheegayaan.
Oo ummadda ay u nasteexaynayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nabiya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: xus Nebi Maxamedow Nabiyullahi Ibraahim akhbaartiisa iyo warkiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay uu ku gaar yeelay iyo sifaadka uu lahaa iyo qisaskiisii iyo cajaa'ibka ahaa. Innahu kaana sidiiqan nabiya, wuxuu ahaa mid runlow u ahaa oo run sheega oo run badana. Sidiiq macnaheedu waxa weeye kathiiru sidqi, kii runta badnaa weeye. Wuxuu ahaa sidiiqan nebiyan, mid run badna ah oo nebiya buu ahaa. Ilaahay nebiga uu soo diray oo run badana ah buu ahaayo run sheega ayuu ahaa. Saas oo kale ayaa Ilahay yidhi Nabiyullahi Idriis: wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan nabiya. Nabiyullaahi Ismaaciil: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Wuxuu ahaa saadiqa alwacd, mid ballanta ka run sheeguu ahaa. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam saaxiibkii Abubakar, Abubakar Asidiiq, laqabkaas buu nebigu sala Allahu calayh wasalam oo u bixiyey Abubakar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: man jaaa bisidqi wasadaqa bihi, waman jaaa bisidqi wasadaqa bihi. Waxa weeye ka runta la yimid iyo ka rumeeyey. Waxay culimmadu yidhaahdeen alladii jaaa bisidqi waa nebiga sala Allahu calayh wasalam. Nebigu run buu la yimid, risaalo run ah oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo xagga Ilaahay ka timid oo basharku ay ku hanuunayaan oy ku liibaanayaan adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanayaan ay ku raynayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna usoo dhiibay. Alladii jaaa bisidq wasadaqa bihi, kan rumeeyey ee raacay ee waxa weeye markay beeniyeen gaaladii ay been ka sheegeen isagu wixii uu ka warramay raacay ee rumeeyey waa Abubakar radia Allahu canhu ardaa. Tafsiirada aayadda la saaray ayay ka mid tahay. Saa darteed darajada sidiiq ama sidiiqiin waa darajo aad iyo aad u sarraysa wey. Darajadaasi waa darajo darajada ambiyada ku xigta, darajo darajada ambiyada ku xigta weeye. Darajada ambiyada darajada ku xigtaa waa darajatu sidiiq ama sidiiqiinta darajaadkooda wey. Waa darajada nabi, darajada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Abubakar radia Allahu canhu ardaa. Abubakar wuxuu ahaa afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam ee laga yimaado ummaddan isagaa ugu fadli badnaa. Marka darajada sidiiqiinta ayuu nabiyullahi ayuu gaadhay Abubakar radia Allahu canhu ardaa. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanayo oo Ilaahay leeyahay kuwa sidiiqiinta: waman yutic Allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay runtu in ay ka mid tahay darajaadka beriga ama samafalka. Samafalku darajaad buu leeyahay kala sarreeya. Beriga samafalka lagu gaadho runta waa darajada ugu sarraysu nabigu sal Allahu alay wasalam ku tilmaamay. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna walaa yazaalu rajulu yasduq wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: runta daa'ima buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Xaaladahaaga oo dhan haddaad naftaada runka sheeg, mucaamaladaa dadka la mucaamaloonaysa ama aad wax ka iibsanayso ama aad wax ka iibinayso run u sheeg, hadalkaaga iyo ficilkaaga runka sheeg. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan run kula dhaqan, Ilaahay wax lama khiyaamayn karo. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: runtu qofka waxay gaadhsiisaa biriga ama samafalka, samafalkuna wuxuu gaadhsiinayaa jannada oo waa dariiqii jannada lagu gaadhayey. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam: qofku ka tegi maayo inuu run sheego oo runta uu ku dadaalo ilaa Ilaahay agtiisa lagu qoro sidiiq, runlow lagu qoro. Kii runla yacni runlowga ahaa ee runta sheegayey ilaa Ilahay agtiisa looga yaqaanaba. Malaa'igtu saas bay u aqoonsan, Ilaahay baa u aqoonsan. Maalinta qiyaamana Ilaahay wuxuu keenay isagoo sidiiqa oo runlow ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala au keeni doonaa. Beentu waxay keentaa kalsooni darro. Qofka beenta sheegaa qof isku kalsoon maaha. Beentu waxa weeye waa waaqicu siduu yahay si ka duwan ood sheegta weeye. Siday xaaladu tahay ama sida arrinku yahay si ka duwan oo aad sheegta ayaa been la yidhaahdaa. Qofka beenta sheegay qof isku kalsoon maaha.
Kalsooni male qofkaas, waa qof welwel qaba ama daba welwel qaba oo cabsi ay ku jirto oo aanan isku kalsoonayn weeye. Laakiin qofka runlowgii waa qof isku kalsoon, waxa uu sheegayo iyo waxa uu samaynayo waa qof huba weeye, oo niyadsan oo xasilan oo degan oo aan haba yaraatee wax cabsi aanan qabin. Laakiin qofka beenta sheegaa welwel buu qabaa, wuu cabsanayaa, wuxuu ka baqayaa in la daba furo, in beenta lagu ogaado, xaaladiisu ma degano. Qofkaasi waa qof ku sugan muxuu ahaa khalkhal iyo wareer iyo shaki buu ku sugan yahay. Waana taa uu leeyahay rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiidkaa warinaya Xasan ibnu Cali radia allahu canhuma: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, faina sidqa duma'niina wa ina alkadiba riiba. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Waxa ku shaki geliya ee aad ka shakido ee aad istidhaahdo talow waxaan ma dembi baa kaa fuuli, mise waxani u bannaan yahay, waxani ma wax bannaan baa mise waa wax xaaraana, wixii shaki kaa gala ka teg oo waxaanan shaki ku jirin samee. Waayo runtu waa xasilooni, beentuna waa riiba, waa shaki weeyaan buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Shakigu waa waxaad ka qofka muslimka is idhaahda alla ilaah waxani waxa weeyaan wax fiican maaha, in lagugu arkaana ma fiicno, oo dadka iska qariya markaa waxan samaynaya ama uu ku hadlaayo dhinacyadu eegaya ama hadalku hoos u dhigaya. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, waxaasi wax runa maaha, waa been, waa wax sharcigu aanu ogolayn wey. Laakiin waxa uu qofku jecel yahay inuu sameeyo oo haddii lagu arkay iyo haddaan lagu arkin auna kala jeclayn, waa sidqigi, waa runtii, waa taas wey, runtu waa taa wey. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu inagu tirtirsiiyey inaan run sheegno oo mucaamalaadkeenna aan ka run sheegno markaan dadka la tacaamulayno. Mucaamaladaad samaynaysa dadka na dhex maraysa, haddaad wax ka iibinayso, haddaad wax ka iibsanayso, heshiis haddaad la galayso, inaad runta sheegto oo aanad waxba qarinin. Haddaad runta sheegto, Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu barakayn tijaaradaadu, Ilahay kuu barakayn, Ilaahay maalka aad ka heshay iyo ribaxa aad ka heshaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu beexaamin oo Rabbi au kuu badinin. Haddii laakiin khiyaama meesha ay timaado, meesha halaag baa ka dhacaya. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wa bayana buurika lahuma fii baycihima. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, labada qof ee wax kala iibsanayey waxay leeyihiin khiyaar buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Khiyaar bay leeyihiin. Khiyaarka macnaheedu waxa weeye labada qof ee wax kala iibsanayey waa baayic iyo mushtarka, waa iibiyaha iyo iibsadaha. Iibiyaha iyo iibsaduhu waxay leeyihiin khiyaar, doorashay leeyihiin. Doorashadu waa maxay? Inta ay wada joogaan inay iibkaa socodsiiyaan iyo inay joojiyaan, labadooduba khiyaar bay leeyihiin. Oo waxa weeyaan kan wax iibinayina iibka uu ka noqon karaa inta ay wada joogaan, oo wuxuu odhan karaa alaabtan intan iguma joogine, waan iibkaa waan ka noqday. Ka iibsanayina wuxuu odhan karaa lacagtani qaali bay igu tahay, marka iibka waan ka noqday buu odhan karaa inta ay wada joogaan. Maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin khiyaar bay leeyihiin. Marka khiyaarka iyo doorashadaasi labadooduba way leeyihiin. Marka afar xaalaa loo qaybiyaa: in labadooduba ay yidhaahdaan khiyaar ma lihin, iibku sidiisu u dhacaya, markaan alaabtaa kala iibsanno aniguna iibka kama noqon karo, adna kama noqon kartid. Taasi waa midoo khiyaar male, iibkaas mar hadduu caqdigu dhaco midna alaabta ma celin karo. Iyo in au baayicu au yidhaahdo khiyaar baan leehay, ama baayicu au yidhaahdo mushtarka khiyaar baad leedahay, adaa khiyaar kale haddaad iibka socodsiisiya haddaad joojinayso. Markaa mushtarka ama iibsadaha unbaa khiyaar kale markaa, oo iibka ama joojin kara ama wadi kara, laakiin qofka baayiceeh iibiyihii male, wuu ka wareegay khiyaarku. Haddii au qofka mushtarka ee iibsadihii au yidhaahdo baayica adaa khiyaar kale oo iibka ama waad socodsiini dee ama waad joojini, iibsaduhu khiyaar male ee baayica unbaa khiyaar kale, baayica unbaa khiyaar kale. Waa laba xaalo, iyo labada xaaladood oo ah inay khiyaar labadooduba wada leeyihiin. Mar haddayna wax shardiya shardiin, khiyaar bay wada leeyihiin labadooduba maa lam yatafaraqa. Iyo inay labadooduba ku heshiiyaan inayna khiyaar lahayn, iyo in labadooda mid au khiyaar yeesho ka kale auna khiyaar lahayn. Markuu mid midka kale khiyaarka siiyo, kaa au siiyey unbaa le, isagu male. Marka intaa la joogo ayaa iibkii khiyaar la leeyahay intaan la kala tegin.
Kala tega waxaa loo eegayaa curfiga iyo caadada iyo dhaqankaa loo kala eegaya. Goormaa la odhan karaa qofkii labadii qof alaabtii way ku kala tegeen, iibkii way goosteen, way kala tegeen, goormaa la odhan karaa? Dhaqankaa loo eegaya. Dhaqanka waa meelaha curfiga iyo caadada loo celinayo wey. Marka hadduu qofkii iska baxo, alaabtii uu qaato oo albaabka ka baxo, waxa weeyaan dee iibkaasi uu dhacay haddeed, khalaas, khiyaarkii khiyaarulmajliska ahaa uu dhammaaday. Laakiin khiyaarro kale hadhan, khiyaarro kale ayaa hadhanoo waxyaabo kalea lagu soo celin karaa alaabta. Hadduu ceeb ku arko wuu soo celin karaa. Hadduu ceeb alaabtii u iibsaday uu ku arko, dee ceebtani waxa weeyaan khiyaarul cayb baa la yidhaha, waa la soo celini. Ceebtanna ninkan alaabta iibinayey dee ceebta ama ogaa ama ogeynba, mar hadday alaabtii ceeb leedahay, ceebtanna intuuna iibsan ka hor ceebta ay lahayd wuu soo celinaya alaabta. Marka khiyaarul cayb baa la yidhaha. Waxaa kaloo jira khiyaar ah, khiyaar yacni khiyaamo, iibkiiba lama socdo, qiimihiiba ma socdo, qofkan cidluu qofka ka helay, sixirkii suuqaba kama siinin, waxa dhacay meesha khiyaamo ayaa dhacday, wixii la siinayey 50-ka dollar buu $100 ka siiyey, kaana uu soo celin karaa. Waayahay, nabigeenu sala allahu calayh wasalam marka wuxuu yidhi: fain sadaqa wa bayana buurika lahuma fii baycihima. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, labadaa qof ee wax kala iibsanayey hadday run sheegaan oo iibkooda ay ka run sheegaan, wa bayana oo ay caddeeyaan iibka, ninkii alaabta iibinayana uu idhaahdo alaabtaydu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa oo run ah, hadday ceeb leedahay ceebteedii au sheego. Alaabtani hadday alaab raagto gabowday ay tahay, waa alaab gabowday, kal hore alaabihii aan soo iibsanay weeyi, moodeeladii cusbaa maaha, waa kuwii hore qadiimkii, waa sidaas weeyi. Hadday meel wax ka sii yihiin, iintan ay leedahay, halkaabay iin ku leedahay, halkanay ka dilaacsan tahay, sidanay tahay, mayne roob baa ku daay, waa sidan halkan, waa inuu sheego. Kan lacagta bixinaya waa inuu idhahdo lacagtaan ku siiyey mid baa jeexan oo nuucan ah, lacag gabowday baa jirto oo nuucaaya oo kuwaan iminka la isticmaalo ahayn, ama waa inuu caddeeyo. Fain bayana, fain sadaqa wa bayana, hadday caddeeyaan. Kii xoolaha iibinayey hadduu idhaahdo hashani way candhalaadahay, hashani ama laxdani ama sacani au yidhaahdo, ama au yidhaahdo xoolaha ordaa markuu dhalo neefkiisa ma nuujiyo oo waxa weeye waa lagu kadeed, waa inuu sheega wixii ceeba uu leeyahy. Laakiin wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, hadday sidaa yeelaan oo ay run sheegaan oo ay caddeeyaan, buurika lahuma fii baycihima, beycoodaa waa loo barakayn. Wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Hadday qariyaan ceebtii alaabtu ay lahayd oo ay been sheegaan, iibkaa barakadiisa waa la tirtiri buu nabigu yihi sala allahu calay wasalam. Iibkaasi iibka barakada noqon maayo. Kii wax iibinayey baa ceebtii alaabta, alaabtiisu ceebtii ay lahayd ayuu qariyey, u ammaanay alaabtii, markaas buu alaab fiican ka dhigay oo qiimo badan, sida inta badan ay sameeyeen dadka wax iibiyey. Marna ceebta alaabtu ay leedahay sheegi maayaan, marnaba naasixiin maaha oo dadka u naseexayn maayaan. Addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Diintu ummadda oo dhan bay naseexo u tahay. Qofka baayicee wax iibinaya waa inuu naasix noqdo hadduu doonayo tijaaradiisa Ilaahay subxaana wa tacala inuu barakeeyo, in Ilaahay u beexaamiyo, Ilaahay u buriyo, u badiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhiga tijaara ee barakaysan, waa inuu runta sheego una qarinin. Haddii ay qariyaan buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam oo ay been sheegaan labadooduba ama labadooda mid ka midihi, muxiqat barakatu baycihima, iibkaa barakadiisii waa la tirtiraya. Kan laca iibsanayay hadduu been sheego oo waxa weeyaan lacagtiisana uu ku iibsanayo au ka been sheego oo wax saxa una ku iibsan ama lacagtuba ay khaldan tahay ee mushtarkii laftiisii, waxaa la rabaa inuu noqdo naasix. Oo nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: raxima allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtara. Ilaahay ha u naxariista buu yihi rajulan samxan, qofka saamaxaadda badan, idaa baaca wa ida ishtara, markaa wax iibinayo iyo markuu iibsanayo labadaba. Oo waxaa la rabaa qofku markuu wax iibinayana inuu samxi noqdo, qof saamaxaad badan oo naxariis badan oo naseexo badan waa inuu noqdo, oo alaabta dadkaan ku gubin oon ku cadaabin oo aanan la gaadhin oon odhan iminkaada laylaha fursad heshay. Waa inuu dadka wax ka dayn karo oo dadka u dabciyo qofka wax iibinaya. Qofka wax iibsanayeyna baayacaadda waa inuuna ku cadaabin oona ku kadeedmin oo maanta oo dhan auna ku xiiqin. Waa inuu qofka wax u ogolaan karo, waxuu qofkana ka macaasho oo wax ka helo, waa inuu markaa waa inuu kaga iibsado. Marka rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi hadday qariyaan ceebta alaabtaasi ay leedahay, ama uu qariyo baayico oo ka iibiyaha, ama iibsaduhuba uu qariyo, iibkaa barakadiisii waa la tirtirayaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam.
Rasuulku sala Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka miduu suuqa soo maray, wuxuu arkay nin hadhuudh iibinaya, raashin qamadi meel ku tuulay oo sidaa uud meel ugu tuulay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam suuquu soo mari jiray oo dadku eegi jiray axwaashooda iyo dadka duruuftooda ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam la socday. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam suuqa markuu soo galo arkay ninkii alaabta iibinayay, dee nebi buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyoonayo, ama waa loo waxyoodoo loo sheegay, ama waxbuu dareemay rasuulku sala Allahu calayh wasalam, ama taftiish buu samaynayay, waxbuu hubinayay. Nabigu gacan raashinkii tuullaa ayuu gacanta dhex geliyey. Markaas buu bartanka intii bartankuu soo qaado dusha soo dhigay. Qoyaan buu gaadhay, qoyaankii au gaadho soo qaaday, markaasuu dushii soo dhigay. Markaasuu yihi: "Maa haada yaa saaxib aطacaam?" War waa maxay qoyaankani? Ninkan alaabta raashinka iibinaya, waa maxay qoyaankani? Markaas buu yihi: "Asaabathu samaa, roobkaa ku daayay rasuul Allah, roob wax kale maahine, roob un baa ku daayay," buu yidhi. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Alaa jacaltahu fi lfawq xataa yaraahu nnaas?" Qoyaankan miyaa dusha soo dhigtid si ay dadku u arkaan, oo ka doonayina qoyaankaa uu ku iibsado, kaan rabina daa uu iska daayo? Maxaad u khiyaamaynaysaa ummadda, buu yidhi. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Man ghashanaa falaysa mina." Qofkana khiyaameeya annaka hadigeega iyo dariiqadayada kuma sugna, buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Yacni qofkaasi wuxuu baalmarsan yahay akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii ummaddani ay lahayd buu qofkaasi baalmaray. Qofka khiyaamo sameeya, ummadda khiyaameeya, maxaad u malaynaysaa markaa kuwa ummadda beenu sheegaya oo alaab dhacday ka iibinaya? Maxaad u malaynaysaa alaab dhacday oo sanado hore dhacday oo shaabada loo sameeyey cusub oo lagu dhiftay kuwa dadka ka iibinaya oo raashin iyo dawaba leh? Kuwaas ummadda way dilayaanoo waxa weeyaan waa waxa weeyaan dadka waxay ku qaarna dadka waxay ku laayaan rasaasta, qaarna waxay ku laynayaan raashinkii bay ku laynayaan. Kuwaasi waa gacan ku dhiglayaal, waa cunto ku dhiglayaal weeye. Cuntadii bay dadka ku laynayaan, cunto dhacday oo taariikhdeedii baaba'day oo shaabad loo sameeyey oo la socodsiinayo. Maxaad u malaynaysaa ummadda lagu samaynayo? Maxaad u malayn? Ama dawo dadkii lagu socodsiinayo oo lagu baxaan bixinayo. Guruubyo dhan baa jira oo ka shaqeeya waxaa oo waxa weeyaan shaabadaha wata oo alaabta dhacday dukaanada ka ururiya oo kadibna shaabado cusub ku dhifta oo dib suuqa u soo geliya. Dukaanadii baa ka iibinaya oo dib uga iibinaya, iyagiina suuqii bay dib u soo gelinayaan. Walaalayaal, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka cabsanno weeye, inaan noqonno runlow. Ummadda haddii run laga waayo oo ummaddu ay run sheegi weydo, ummaddaasi ummad baaba'day bay noqonaysaa. Kalsoonidaa lumaysa, walaalnimadaa baaba'aysa, waxa weeyaan ummaddu way kala tegaysaa. Waxaad arkaysaan meel kasta beentii baa ku jirta, markhaatigii baa been sheegaya, oo kii wax iibinayaa been sheegaya, oo kii macallinkiibaa xataa been sheegaya. Been baa la sheegaya. Marka waa in Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsano. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca saadiqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: iga cabsada aniga oo kuwa runlow ah oo runta sheega noqda, runta kuwa sheega oo runlow ah noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala run u sheega oo caqiidadiinna iyo iimaankiinna iyo islaamnimadiinna runka sheega buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Oo ummadda run u sheega oo run kula dhaqma, oo naftiinna run kula dhaqma, oo ehelkiinna iyo carruurihiinna iyo reerihiinna run kula dhaqma. Qofku waa inuu noqdo qof runlow. Runtu waxa qofka way badbaadisaa, laakiin qofka ma halaagto. Qofku way badbaadisaa runtu, waa meel lagu badbaada runtu adduun iyo aakhiraba. Adduunyadana waad ku badbaadi, oo marka la idhaahdo waxaan hebel, dadka afkoodana waad ka badbaadi, agtoodana sharaf baad ku yeelani. Marka la yidhahdo hebel baa yidhi, hebel waa looga qaateen baa la odhanaya, hebel waa looga qaateen, ninkaasi waa nin wargaleena, waxa uu sheegaayo waxbaa ka jira. Marka warkiisa hoostaa laga xariiqaya. Haddii la yidhahdo hebel baa yidhi, waa kii weeyi, muxuu ahaa waxawan kaas warkiisa ha loobsado, ha loobsado, ninkaa warkiisa la qaadi maayo. Marka adduunyadiina waad ku ceeboobaysaa, aakhirana waad ku ceeboobaysaa. Runta in carruurta yaryar la balo wey, inay run sheegaan. Ilmihii yara inaad been u sheegta maaha. Haddaad been u sheegta, soo beenta adigu kuma tababaraysa. Waa inaad been u sheegta maaha. Haweeney baa nabiga sala Allahu calayh wasalam bixadrati isagoo jooga waxaa tidhi: "Hooya, kaalay, waxaan ku siin timire." Markaas buu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Haddaanad siinin, waxa lagugu qori lahaa beenaley, beenaley baa lagugu qori lahaa inaad been sheegto." Waa ilmo yaroo u yeedha leedahay: "Hooya, kaalay, aan timir baan ku siinayaa." Ilmaha been ha u sheegin. Dadka beentiibaa waxay noqotay wax caadiya oo xarfadbaa, waaba ilbaxnimo dadku ay ku kala macaashaanba, iyadaa lagu kala macaashaya.
Oo waqtigan aan joogno qofka aanan been sheegin maba noolaanayaba. Runta haddaad sheegto waa lagula yaabaya. Waxaa la leeyahay goormaa la joogaa, waxaad sheegaysa waa maxay? Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, Ilahay aan ka cabsan. Adduun baan joognaa, aakhiraan u soconnaa. Adduunyadan waa laga tegaya. Ilaahay baa la is hortaagi doonaa maalinta qiyaame. Ilaahay baad is hortaagi. Waxa aad ku hadlayso oo dhan ee daldalayso Ilaahay waa la qorayaa. Malaa'ig baa qoraysa aan daalayn, oon gaboobayn, oon seexanayn, oon kaa tegaynin, oo adiga lagu xil saaray ayaa diiwaangelinaya. Diiwaankii baa la keeni maalinta qiyaame oo beenaale ay kugu qoran tahay. Beenaale soo waxyaa badan maaha. Adduunkana waad ku ceeboobi qabla alaakhira baad adduunkii kusoo ceeboobaysaa, aakhirana ceebtii iyo cadaabkii daa'imkaha baa ku sugaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna isturo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhiga dadka saadiqiinta iyo runlowga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay jannadiisa iyo raallihaanshihiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu arsaaqa maalinta qiyaame, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay mujtamaceenna inuu inoo toosiyo oo mujtamac wanaagsan oo diintooda ku dhaqma oo Ilaahay yaqaana oo dhaqan fiican Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nooga dhigo. Ubadkeenna iyo carruurteenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo toosiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء دين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.